Adiga bay rabtaa inaa u naxariisatid, adiga bay rabtaa waxaysan nafteeda u suubinayn inaa u suubisid. Do you think I'm fucking that dumb? No. Waxaan adiga isku suubina aniga kuma samaynayo. Maanta dhan ninow ninow haddaba haynayna, mataqaanaa, bax oo socod aad guryaha aad mugdiga ka dhigtaan, mataqaanaa. Waxaan la yaabayba Soomaali baa ku arkay. Guri waxaad arkaysaa mugdi laga dhigo, daahya waaweyn lagu xiray, balaayo depressionkaba adiga baa keensaday. Cuntada markaa karinaysid, guriga daaqada iska fur, number one. Number two, waxaasoo daaha daaqadaada uma baahna. Depression iyo xanuun ba laga qaadaa mugdiga, ma fahantay? Iyo hawada xiran. Maxaa waaye waxaan ku eryanaya habeenii maalaad ka cararaysa? Maxaa waaye? Maxaa waaye dadka oo kugu mashquulsanaya saas kuu fiirsanaya? Maxaa waaye? Because adiga iska dhaadhicsan lagu soo fiirinayo. Naa daaqadaha waxaa jira bahal oo loogu talagalay baa jirta, ma fahantay? Blind something aa la dhahaa, ma fahantay? Daaqada le waa saaraysa, wax ku arkaya ma lahan. Adna markaasaa waxaa ku xiraysaa dublariido, waxay reer Jabuuti dhihi jireen, oo daaye waaweyn oo Carabta xidhan yaarkay oo waaweyn oo guriga daaha gidaarka tu gidaarka kale saa. Maxaan kuri, guriga markaa gashid naqaska kugu dhegaya. Naa wax ma kuu sheega, walaalay? Shaydaanka iska naar. Waxaasoo daaha guryaha ka kala fur. Cuntada markaa karisid, daaqada iska fur, iska fur balakoonka, iska fur guriga. Subaxii iska laydhi, habeenkii iska laydhi. Haddaanaad dadka baxa ee guriga dhex jooga aad tahay, ma aragtaa, walaahi bila waa dhimane, because maalintii ugu yaraan waa inaa banaanka u baxdid oo hawa caafimaad qabtid soo aragtay. Haddaanad soo arki, mataqaanaa, aday kuu taalaa. Meeshaas fadhiyo, heblaayo heblaayo maanta dhan u sheekay, bal waxaa ka cuntaa fiirinaynaye. Hadhowna waxaa dhahdaa nimankiibaa maroo ka tegay. Horta haddana waxaa la yaaba, mataqaanaa, naagaha Soomaalidu markay 60 jir gaaraan mukacsigu ku bilaabmaa, because islaan aan aqaana kelmada ay igu dhahday baa la yaabay, la yaabay, la yaabay, la yaabay oo madaxayga daalisay. Waxaan dhahay 60 jir markaa gaaraa, dhahay, warabul kabca, maa taqaanaa, waa iska fariisanaa, siilkaygana dibdiba u talanaa, fircooni camal, ma fahantay? Uuba isagaaba isku laabtaa lalahay, because uu duqoobaa, mogtahay, uu noqonaa. Baduqo aan aqaano, mataqaanaa, oo 60 jira baa waxay weydiisay, magaca ma sheegi kara, caagga saa beenbeena u malaynaya. Wallaahi linkiga iiso diray, igu dhahday linkiga u diray, way gedin kari weysay. Waxay igu dhahday ii gad, waa u gaday. Beriya imaanaysaa babarafka adduunka oshlada oo mogtahay, beriya imaanaysaa, rabtaa inay qaato, but still waxay la tahay, mogtahay, funny funny, like, bitch, 60-aa jirtaa, what you gonna do with caaga? Ilaahu iimaankaa naga qaadin. War acuudu billah, midhaaniga Queen Qaawan dhilaa aho, dadku igamaba xishoodaanbaba. They think everything inay caadi ila tahay oo wax kastaa i caadi ay ila tahay, oo waxaan ku dhahay qof kastaa wuxuu rabo uu igu dhihi karo oo everything ay okay ila tahay. Walaa xawla walaa quwat ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaah caagay gelgelin markaan 6 jir ahay, 60 jir ahay, maba u baahnibe bisinkii iyo alifkii. Then I was thinking like, even xataa hadaa ma aragtaa bahalka oo lagu shubo, mataqaana, magaciisa ma sheegi kara, waa lay qabsana meeshaanaytee aa ku shubo, mataqaana, 60 wanaam 60 years, ma aragtaa intuu ka galaa. Just think about like dadka duqooshinka, maaragtay, ilkaho markay ka daataan, everything markay ka daataan, waa isku soo wada kokogayaan, mogtahay? So I'm thinking like hoostaasayto will be like. But anyway, aniga ma rabi marka oo lixda gaara, mataqaanaa, inaan gusgus iska geliyo. I don't want that, I don't want that. Bisinkii alifka waa seexana xilligaas yatee, waa baraaxaysana. Anyway, have a meeting. Haddii aad soo laabto waa soo laabto, haddaad soo laaban wayna, mataqaana, cafiya musaamaxa. Dee ani waa kuu sheegay mugta, ani waa kuu sheegay mugta, nin kuwa siiya shuuba yahay, shuubadu kala jira, nimanka ka daba waartay iska day, bax gymka aad, pilates aad, mafahantay? Meditate gare subaxii markaa soo kacdo. Habaar Alle kugu ridi, guriga waxaasoo daaha ka fur. Naya, guriga wax adaa kula hadlaya, guriga waxaasoo daaha ka fur, guriga iska laydhi, ma fahantay? Guriga iska laydhi oo laydho soo gasho. Haddaanad bixina, banaanka u bax. Telefoonkaad habeenii maalin ku dhegan tahayna, mataqaanaa, iska dhig, ama Netflix fiirso, ama podcast dhegeyso, ama buug akhri. Balaa ay kula qaab darnaato, kula arag xumaatee, oo muraayada inta hor istaagta dharka iska bixisa, mataqaanaa, laablaabkaaga jeclow, gacanta gasho, jaranjaro camal, ma aragta, adiga isku qanacsanow. Saas inaa u qabata laalaabkaaga, saas kusii daa, qabababa, waxa isku soo dhonaya. The fuck is wrong with you? Nin kuwa siiyo aabahaa wase. Ciao. Meeting.
Samiiro, beentaa waay, kiisaskiyaa yaallo, sawiradiyaa yaallo.
Walaal Aamu, aamu, ninku waa nin caana, commentiga lagu qoraya waa nin caana.
War caan maahe, anuu rabaa inuu mataqaanta wax wuxuu caan yahay male.
Nin caana weeyaan.
Anaa ka dhigay wuxuu yahay wax alaal
Waxaa layga soo waxaa layga soo diray meesha la yiraahda California, layga soo diray sawiradiisa. Minneapolis, Minnesota waa ila jooga.
Marka aniga public usoo fariista maanta, hadday run sheegayaan oy gobonimo sheegayaan, Cusmaan ogaa.
Dhegayso Bidhaan Qurux, haddaba dhegayso abaa, istaji muudgal, dhegayso horta. Faiso ayada laftirkeeda, ayadana Faisoy, adiguna gadaal isku dhig abaa iyo fiiri gabadha ay dhegayso. Hadda Soomaali baa anagu wax weydiinaynaa. Abaa iyo dhegayso.
Weero, wax yar hadalka admaysta please, waa ku baryayaa, nidaam meesha ha loo yeelo.
Aan dhegaysano.
Ilaah idinku dhaarsho Soomaaliya.
Waxyaalaha kaleeto oo dhan aan iska dayno.
Gabadhaas Dhegeyso, Dubays Cusmaan Ugaariyaan maanta hadday gobonimo sheeganayaan amba dad ay sheeganayaan, dhegeysta, 100 jeer waxa oo Minneapolis jooga ani long time aan ninkan uga soo dacwoonayay. Qof kasta waa lasii jeedinayaaba ha, because gabadha waa Madhibaan. Waryaa Madhibaan, aniga hadda ahay naag xaquuq la ahay wadankaana horta aniga i badbaadiyey, laakiin maanta Dubays waxa uga fadhiya Cusmaan Ugaar uga fadhiya 7 years oo la isoo dhibaateeyey, 10 years, 11 years of my life oo ilaa hadda dhibaato la igu hayo, oo la rabo xataa wixii ugu dambeeyey aniga ilmahayga ay yihiin oo la daba socdo oo la qarinayo, laleeyahay naagta Madhibaan hala dilo. Aan maanta dhiban waaye oo la rabo ilmahayga in gacanta lagu dhigo. Maxay tahay haddaan Madhibaan ahay? Ma ilmahayga faraha laga qaado? Midgaan waaye ilmahay dhashay isfaraha looga qaado, ma looga qaado fiishay? Maxaa loo daba socdaa? Maxaa ku jira ilmahan? Taas waa mid qodob waay. Ta labaad waxaa waaye Cusmaan Ugaariyaan maanta waxaa uga fadhiya aniga kutaab jaamaca bisan aan maanta ku kala bixi karnaa. Ninkaas inaa kutaab jaamaca aa gacanta iiga soo saartiin, aa public iisoo fariistaan, ummadda Soomaaliyeed ee arkayso, aa dhehaysiin ma wallaahi baa oo bilaahi baa oo tallaahina gabadha dhibaato aan u geysanin oo kutaab jaamaca aan ku kala baxayno. Labadaas iiga soo baxa.
May maqashaa weeriya siriya caadi may maqashaan?
Haa, baay, waa ku maqalnaa.
Biliis waa bariya sawirka baay, sawirka ii soo dira horta, ninka waa inaan soo helaa, ma garatay?
Sawirka waxa u dirtaan Weere Gaangi u dira, Weere Gaangi kabacdina waxay u diraysaa Filfilo.
Waan kugu soo noqonaynaa siriya caadi inaadeer.
Gabadha kiiska ku jirta, gabadha kiiska ku jirta, sawirkiisa inay qaadan maadaama ay maxkamadda iskula jiraan, inay qaadan walaal, ama halkan ha soo saarin idinku gooniina
Haddaan
Maya, ma soo saarayno annaga sawirkiisa, ma soo saarayno gabadha
isugu dira. Haa, calasha gabadha wuu dhibaateyn karaa hadhow, sawir inaad qaadato waa qalad weeyaan.
Maya, Filfila dee, Filfila waa in adeertiis dee.
Haa sax, inantaan mooday.
Haa, Filfila waa in adeertiis, waa jifida laga dacwoonayo.
Ugu qaado.
Sawirka waxay tiri wejigiisa ku raadinaya.
Dubays Cusmaan waa war cadaa ka rabaa, war cad, kutaab jaamaca maanta ku qancaa, kutaab jaamaca ku qancaa.
Okay, Siri
Abaaye dhegeyso ee in adeer
Hal mar i dhegeysta. Fidir caadi may maqashaa in adeer?
Haa, baay,
In adeer waa degayaa, ma garatay? Jawaab baan kuu keenayaa.
Haye baay,
Ninkiyo soconaya baan kuu keenayaa, ma garatay? Haddii aan sawirkiisa soo garto weeye, wiilal wasiir ah WhatsApp ku TikTok gabadha Facebook
Iga soo diray naa dhegayso Filfilo.
Ii soo dira.
Naa Filfilo, sawirkiisi waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, WhatsAppkaa kuu soo dhigay.
Sawirkiisa ii soo dira.
California layga soo diray.
Haye, waan salaamaya, waan soo noqonaya.
Haye baaye, raadi baaye, wax raadi adna.
Haya.
Ninkaas soo ogaanaya, haye.
Aaday walaalay, dhegeyso.
Dhegeyso haddaba waxaan rabaa inaan Bidhaan la hadlo.
Siri cadi hoostaan hadda joognay annagu.
Bidhaane, may maqashaa baaye? Bidhaane.
One second, Siri cadi, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Abaaye, maxay weydiinaysaa?
Siri cadi walaal, hoos baan hadda joognay, maanu fahmin, idinkuna inanta midaan isfahmin. Inanta horta waxaad weydiisaan systemkii u timid hadda, ma waxay rabtaa in reerkooda yimaadaan oy ka qabtaan, mise waxay rabtaa in la caawiyo?
May. May.
Because wixii fahmana rabnaa.
Maya. May. Uma imaan abaaye, waxay u timi gabadhan lawyer bay ninkeedu ninkii.
Dee ma dadka ma dhegaysanayso walaal, gabadho warkeedunbaa u cad.
Abaaye, ani ma ina fahansiiya ama iyadu ha hadashee, dhegeysta, hal mar dhegeysta. Bidhaanay abaay, hal mar dadka muudkan kaa wada gelinaya, dadka la hadal.
Way careysan tahay, laakiin isdeji abaaye macaanto.
Haa.
Maya abaay, aniga TikTok dhegeyso, ma xanaaqsanay abaay.
Isdejina abaay, marka wixii ku keenay meesha, wixii ku keenay faa'iido kuu soo kaxaysay abaaye.
TikTok ani ma fahmi because wixiina idinka dhegeysta abaa, waxaa idiin sheegaa idinka aniga Soomaalida sideedaba ma fahmo. You know why? Dad oo go'aan leh ma aha, dad markay hadal meesha soo dhigaan oo jari kara ma aha. Maanta dhan sir kale lagu jiraa, nadaama loo baahan yahay. Dad meeshan waxaa looga baahan yahay maxaa la dhahay oo waxaan fahansan oo caawitaanka iyo waxaas fahansan inay meesha saaran yihiin. Maanta dhan kolba qof su'aalo weydiiyo.
Maya, adiga hal mar dadka la hadal. Dadka la hadlaysaa, hal mar baad hadlaysaa, muudkaad gelaysaa.
Dad badan ma rabada inaan la hadla ani. I don't wanna talk to a lot of people.
Maya, adiga hadal baan ku dad ha la hadlin, aduu nafsadaada u hadal.
Ha, nafsadeeda ani u hadla calaa kulli xaal.
Adiga naag muudka kaaga soo baxaysa mala, adiga hadal dhibta ku keentay ka hadal baaye.
Gabadhaas hadda waxay dhahday dhegeyso hadalka anaaba idiin fududeynaya, nadaama idin yeelaya, dhegeyso, nadaama idin yeelaya, hadalka idin fududeynaya.
Oo
Gabadhaas hadda waxay dhahday ani kutaab jaamaca ninkaas mataqaanaayo.
Aba.